Maalin dhow waxaa ballan qaada amanina Walaweyn iyo Daarsalaam ka soko iyo Gamboola ka soko, nin Shabaab nin ku qabsada anaa ballanteeda qaada, ballan qaada amanina. Waxaa niga rabaa dhalinyaro, waxaa niga rabnaa, waxaa niga rabaa ballantaa qaada, waxa ku qaada waa madaxiin, shakhsi wax ma horeyn kara. Waxaa niga rabaa ballantaas. Waxaan rabaa isbuuca dhexdiisa meesha lillahi Fiidow, Daarasalaam, Washaaqaaley, Yiblena, Gamboole, Waabati, Diblibele, meesha ukuma ku dhisan halahaas isbuuca dhexdiisa in xuleynaa ballan qaadahay. Ballantaas ma ila qaadateen? Ballantaas ma naga qaadateen?
Cadowgaanyu halo waaye siday u milatarigii waa nala socdaa, waa ujeediin. Abaanduulkaas waxuu nooga yimid meesha la yidhaaho Biyo Caddow ka soo baxay, biyahaasoo soo kor maray. Xildhibaanku Jawhar uu nooga yimiday, dadka la soo guddoomiyaha wuxuu nooga yimid Gamboole. Dadkii ahlu caqliga ahaayoo dhan waa socdaa. Waxaan idinka rabnaa marka inaynan ku dambayn maskaxdaanyu mustaqbal xumo, sababtoo haddaad garab weyso waa fikiraysaa. Aniguna dad dareen la'aanaha ma ihin damiir laawooyin. Waddankan waxaa yimiday dad dadka dhan majnuun u qaba. Hore annagoo dad caqli lahaanaha, Shabaab hana daayo, haddowna na dayhayn, Ilaahay waa igoga, waa naga shallaaya. Mana daalayno, mana nasahayno, mana mataqaanaa, mana oomayno, waa socohaynaa ilaa naftu naga baxdo.
Salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah oo ugu horreeya xildhibaankeenna, oo ay isku garabsadeen macawisleyda galbeed iyo bari, oo ciladihii iyo cuqdadihii iyo qabiilkii iyo sidii laysu ciifay jiray Ilaahay uu naga dhex saaray, oo hal cadow inaan leenahay aan wada ogaanay. Ummaddu markay dhibkeeda garatay danaysataa.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan u sheegaynaa ama maanta u arki doonaa inay dhab naga tahay baash, inuu khilaaf jirin, in cadowga in laysu bahaysto, inay dadkaana go'aansadeen. Ana marka goobjoog ayaan u ahay, waa ku faraxsanahay. Mar walbana waxaan ku dadaali doonaa annagana kaalintaan inaanu qaadano. Qoriga garabkiinaan ka ridaynaa, meeshii ay bahasha ku dhegan tahay waa ka soo fujinaynaa. Muxuu ahayey, waa idin garabtay, waana idin dhimanaynaa. Marka taliya, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay deeqda aad ciidamada soo geersiisay. Wax badan oo kalena waa sugaynaa insha Allah. Annagana gacmaha ma laabanayno. Horena ciidamadaanu 2 sanad iyo baraan ku haynay meeshaan, haddii ay rasaas tahay, haddii ay saadka mararka qaar tahay, haddii ay dhiirigelintii tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.